Maantana waxaynu tilmaami doonnaa, haddii Alla yidhaahdo, mowduuc kaa ku sii saabsan oo ah istishraaf ilmustaqbal, mustaqbalka ama wakhtiga soo socda inaynu odorosno innagoo adeegsanayna mubashiraat alwaxyi iyo xaqaa'iq alwaaqic, innagoo adeegsanayna waxyigu waxyaaba uu inoogu bushaareeyey ee ina yididiilo gelinaya iyo dhacdooyinka maanta jooga waaqaca iyo waxa ay tilmaamayaan, iyo inay mumkin tahay ama suurtagal tahay, weliba suurtagal dhow ay tahay, muslimku inuu dib gacan sarraysa u yeesho haddii uu waddadeeda qaado. Waaqaca caalamka aynu maanta ku sugannahay waa duni reer galbeedku uu ka taliyo, iyagoo tirada adduunka ka ah 12%. 12% dunida ka midaba waxay u taliyaan 88%-ka kale ee dunida ku nool. Waxaa maanta iska soo hor jeeda laba awoodood oo mid la yidhaahdo waa quwa saa'ida ama waa quwada maanta dunida xukunta, iyo quwa saacida quwa ay ku tilmaamaan oo quwada hadda soo koraysa. Reer galbeedka oo Maraykan hogaaminaya waa quwa saa'ida. Siyaadada caalamkan maanta aynu joogno iyagaa ku amarku taagleeya, maal ahaan, sharci ahaan, xoog ahaan, thaqaafa ahaan, si walba iyagaa u hogaamiya. Barigana maanta waxaa kaloo ka soo socda quwo saacida oo soo koraysa oo jecel inay hoggaanka dunida qabsato biaqali thamanin mumkin inay ku qabsan karaan. Innaga haddaynu nahay caalam alislaami iyo Africa iyo Latin America, inteennaana waxaa la yidhaahdaa waa maxallu tanaafusi wasaytara, waa goobta lagu loolamayo, waa waxa la kala xoogayo, waa saaxatu siraaci bayna alquwatayn, waa saaxada labada xoog ay isku dilayaan, saaxada labada xoog ay isku dilayaan. Qolaa sii joogta, qolana hadda waa soo gurguuranaysaa oo iqliimkeeda inay soo dhaaftaabay jeceshay. Hadda Middle Eastka dee Jabuutina waxay ku leeyihiin meelay degeen oo military base. Iiraanna waxay wada saxeexdeen heshiis dhowr iyo 20 sannadood soconaya oo istraatiiji iyo military iyo wax walba leh. Labadaa quwadood ee maanta isku keen dul haysta, Rushiya oo isku dayday inay soo kacdo, markii hore bolisigeedu ahaa inay Yurub ku biirto, laakiin Maraykan uu taa iska hortaagay, mar labaadna lagu soo durkay, oo waayo NATO oo 1949-kii la sameeyey iyadoo ka kooban 12 dowladood, iminka waxay maraysaa 32 dowladood. 10 jeer baa la ballaadhiyey NATO. 10-kaa jeer ee la ballaadhinayayna xagga Raashinka inta ugu badan le u sii socotay, iyadoo Raashiya heshiis lala galay odhanaya labada Jarmal derbiga u dhaxeeya ha la dumiyo, adigana halkaa laguu soo dhaafi maayo, Jarmalkaa laguu soo dhaafi maayo NATO. Laakiin reer galbeed ama Maraykan runtaba ma yaqaane, xuduuddiisii buu hadda taagan yahay. Innaga marka la eego caalam alislaami si kooban, reer galbeed baa gumaysta. Reer galbeedna dunida saddex sababo, saddex siyood buu ula dhaqma. Qayb waxay yidhaahdaan alisticmaar alistaytaani, dhul dad kale leeyay wuu degay, dhulkana xoog buu ku qaatay oo dadkii deganaa see loo galay, mushkilatu sukaan bay yidhahdaan. Maxaa xal looga dhigay? Alxallu huwa alqatlu walhijra, altaqtiil waltahjiir ayaa xalna looga dhigay. Dee waa Canada, waa Maraykan, waa Australia, dhulkaa dadkii degganaay oo dhan inta la xaaqay ayaa la degay. Falastiinna in mar kale lagu tijaabiyo farsamadaasaa lagu wadaa, oo ah dadka deggan inta la xaaqo, badhna la firdhiyo, badhna la laayo, in la dega baa la rabaa.
Kaasi waa farsamadooda koowaad. Meelihii ay ka suurtogeli weyday, farsamo apartheid ah, midab kala sooc in lagula dhaqmo ayay tijaabiyeen, si South Africa iyo wixii la mid ah. Meelihii ay inta soo hadhay, meelihii aanay tirada intaa lagu helin, waxay isticmaaleen isticmaar loo yaqaano altajhiil waltakhwiif aw altabaciya, in iyaga ay ku xidhnaadaan thaqaafa ahaan, dhaqaale ahaan, wax walba in iyaga la daba socdo, oo dadku thaqaafadooda, iqtisaadkooda, dhaqaalahooda, siyaasadooda, wuxuba in iyagu daba socdo. Jahli uu haysta inay xoroobaanba, isla markaana ay cabsi ka qabaan xornimadaba. Waar haddaynu galbeedka khilaafna, armaynu baaba'naa, armayna qabsadaa, arma waa dunida saddexaad inta ugu badan le sida lagu wado. Ciddii sanka ka taagtay isku dayda inay in yar khilaafto, waxaa lagula dhaqmaa alfawda alkhallaaqa, oo ah altaqsiim walidiraab, in la jajabiyo iyo qalaanqal iyo dagaallo iyo rabshado in laga bilaabo, ilaa iyo markay gilgilmaan gilgilmaan, marka dambe ay yidhaahdaan war waa iska keeno golle, xaggaanu soo marraa uun, tooda aad raacdo. Haddaba dunida caynkaasi ee dadka badh aad ula madoobi, weji kaloo qurux badan bay leedahay oo suurtagala in wax la yska dhicin karo. Ugu horrayn, Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu ballan qaaday diintani marnaba inaanay dumi doonin. Yuriiduuna an yudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim waya'ba Allahu ila an yutima nuurah walow kariha alkaafiruun. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaq liyudhirahu cala addiini kullih walow kariha almushrikuun, fii suurati Tawba. Laba aayadood oo kale ku dhadhow baa ku soo arooray fii suurati Saf: yuriiduuna liyudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim wallahu mutimu nuurihi walow kariha alkaafiruun. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaq liyudhirahu cala addiini kullihi walow kariha almushrikuun. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, iyagu waxay doonayaan Ilaahay diintiisa inay demiyaan oo bakhtiyaan oo afkooda ku bakhtiyaan bay rabaan baa Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Allana waya'ba Allahu ilaa an yutima nuurah, Ilaahayna subxaana wa tacaala taasi waa diiday in diintiisu ay danto ama la bakhtiiyo. Rabbi subxaana wa tacaala waa diiday. Waxaana Alla tilmaamayaa waa dhammaystiraya iyagoo ku qasban, walow kariha alkaafiruun. Ilaahay wuxuu leeyahay rasuulkaygaan soo diray hanuun iyo diin xaqaan ku soo diray si aan uga kor yeelo, uga muujiyo mushrikiinta diimahoodi iyo waxay haystaan oo dhan, walow kariha almushrikuun. Horta kani waa wacdi Ilaahay. Walow kariha alkaafiruun, walow kariha almushrikuun baa Ilaahay leeyahay. Kaafiriinta iyo mushrikiintu xataa hadday necab yihiin, Ilaahay diintan wuu noolaynaya, wuu kor yeelayaa. Culammadu waxay yidhaahdaan, ka diin ahaan Ilaahay baa ballan qaaday inuu ilaalinayo, laakiin wacdigani inuu suurto gala bay yidhaahdeen laba wax buu u wada baahan yahay: xifd alwaxyi iyo taa'ifa almansuura bay yidhaahdaan. Asbaabta daahirka ah ee inoo muuqanaysa, ta qalbiga bini aadamka iyo waxaase ha dambeeyaan iyo yaddi alqudra, laakiin asbaabta daahirka ee sunanka kowniga aynu arkayno, laba shay bay u baahan tahay. Kow, diintani inaanay marnaba inxiraafin ama khalkhalgelin, inay maxfuud noqoto. Ilaahay baa taa inoo ballan qaado oo yidhi: innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Anaa soo dejiyey dikrigan, Qur'aankan iyo waxyiga kan, anaana xifdinaya baa Ilaahay leeyay. Innaa naxnu, jumla ismiya ina lagu adkeeyey ayaa Ilaahay tilmaamaya, wa innaa lahu laxaafiduun. Taasi waa ballanka Ilaahay ballan qaaday. Asbaabta waaqiciga ee taallana waxay idhaahdaan waa diinta qura ee luqadeedii aanay dhimanin, lana rajaynayn inay dhimato bay idhaahdaan. Diintani waxay ku qoran tahay luga alcarabiya. Saadaasha culammada linguisticsku waxay leeyihiin waxa maanta aynu joogno luqa dunida taallo oo dhammi way dhammaan doonaan, af Ingiriis iyo Faransiis baa u dambayn doona bay yidhaahdaan. Waxa la saadaalinayaa 2090-ka inuu iyaguna baaba'aan, inay dhammaadaan.
Waxa luqa dunida taallo oo dhan isbeddel baa ku dhacay. Luqaadka ugu da'da roonle hadda joogaa dhowr dhowr boqoloo sannadood bay jiraan. Luqada qura ee kun iyo dhowr boqoloo sannadood ama 2000 oo sannadood in ku dhodhow jirta intaynu hadda hayno ee aan wax isbeddeli ka dhicin waa luqada tan. Waa min asbaabi xifdi alkitaab bay yidhaahdaan. Waa luqada aad arkayso ee baadiyaha Qarri Jaqood ninka deggan iyo, maxaa la yidhaahdaa, Mauritaniya saxaaraheeda ninka deggan iyo buuraha Afghanistaanka degani Alfiyatu Ibnu Maalik ay wali dhigayaan. Dowlad ma wataan, institution wadaa ma jiro, cid wadaa ma jirto. Haddana halkaa ilaa halkaa kuwa degani Alfiyatu Ibnu Maalik bay akhrinayaan oo baadiye ku akhrinayaan. Idan Ilaahay baa u ballan qaaday inay diintani xifdimayso. Asbaabtay ku xifdinaysana waxaa ka mid ah Qur-aankuna isbedeli maayo, sunnaduna isbedeli mayso, luqada lagu fahmayaana isbedeli mayse, way joogaysaa. Qadiyadda labaadna waxa weeyaan dad rumaysan oo example inay mar walba joogaan. Nabigaana calayhi salaatu wasalaam xadiidka Bukhaari wuxuu leeyahay: "Laa tazaalu taa'ifatu min ummati daahiriina cala alxaq." Xadiidka Imaamu Muslim baa lafdiga wariyey, Bukhaarina macnihiisoo kale wariyey. "Laa tazaalu taa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaq laa yaduruhum man khadalahum xataa yaatiya amru llahi wahum kadalik." Marnaba ka zuuli mayso koox ummadda ka mida muslimiintii inay kuwo xaqa ku muuqdo ku taagan yihiin oo aanu hoojinaynin ku kasta oo khudlaan ku sameeyey, aanu dhibaynin mid kasta oo waxoojiyaa, ilaa iyo Ilaahay amarkiisu ka iman doono. Taa macnaheedu waxa weeyaan kitaabka iyo sunnaduna waa oolayaan, daa'ifo xaqaasi ku taaganna mar walba waa joogaysaa. Waxa qudhee loo baahan yahay markaa waa maxay? Waa ixyaa'u lumma, ummadda in dhammaanteed dib loo nooleeyo, diinteedana loo tajdiidiyo. Waana sababihii ay ku noolaadeen mujtamacaadkii hore muslimiinta mar kastoo ay dib u soo noolaashiyo sameeyeen. Maalan Salaaxuddiin hadda laydiin sheegayay iyo Nuuraddiin ka horreeyey, sababaha fufkaasi uu ku soo noolaaday bay yidhaahdaan waxaa ka mid ah almadaaris alislaaxiya bay yidhahdaan. Laba madrasadood ayaa u sabab ahayd bay yidhaahdaan bulshadu inay isbeddesho. Waa madrasadii almadaaris annadaamiya ay dowladdu dhistay, tii u horraysay Imaam Shiraazi uu madaxda u ahaa, Shiraazi iyo, maxaa la yidhaahdaa, Imaam Alghazali iyo Juwayni iyo raggaasi meeshay joogi jireen ahaa. Iyo bay yidhaahdaan almadrasa alislaaxiya athaaniya oo tarbiya ruuxiya bilowday. Taasi academic bay ahayd hore, madrasada nidaamiga hore academic bay ahayd, laakiin madrase ka raad ballaadhan baa bilaabantay bay yidhaahdeenoo shacab weynaha gashay, madrasa alislaaxiya. Waa Ghazaali iyo Cabdilqaadir Aljaylaani iyo Imaam Musaacid ibnu Cadiy iyo raggaas madrasaday bilaabeen, oo ah dadweynaha in la tarbiyeeyo, cilmigana la dhigo, fiqiga iyo tasawufka in la walaaleeyo, la isku daro, faqiih murabbiyo inuu soo baxo. Waa bacfigaasi dadkii uu soo nooleeyey. Walidaalik Nuuraddiin iyo Salaaxuddiin wasiiradooda inta u badani madaaristaasi ka baxeen, niman culamaa bay ahaayeen. Qaa'id quyuudda geeshkooda hogaamiya raggaasi ka soo baxeen. Meel kastoo ay tageen madaaris cusub oo tiro badan bay ka fureen, ilaa iyo ummadda ruuxdeedii ay dib u noolaatay oo dib u kocdaaday. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa kale: "In Allaha tacaala yabcathu lihadihi alumma calaa ra'si kulli mi'ati sana man yujadid laha diinaha." Ilaahay ummadda tan 100kii sannadoodba wuxuu u soo saaraa cid diintooda u cusboonaysiisa. Diinta diin ahaan lama cusboonaysiinayo, laakiin fahamkii dadka ayaa dib loogu celinaya diintii xaq ahayd si ay u cusboonaato. Nusuusta Qur-aanka iyo axaadiistaasi waxay tilmaamayaan diintan inay joogayso, daa'ifo haysataana inay jirayso, dad soo noolaynayaana inay iman doonaan. Axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee tirada badan leh haddaynu gobol yar yana ka soo qaadanno mubashiraadka ka mida, Imaam Alalbaniyi raxmat ullaahi calayhi fii kitaabihi Asilsila Saxiixa wuxuu ku bilaabay axaadiista mubashiraadka ku saabsan. Shan ka mid a haddaynu tilmaamno, nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaamu Muslim warinayo: "In Allaha zawa lii", Ilaahay wuxuu ii soo ururiyey, "alarda", dhulka oo dhan baa Rabbi soo koobo i tusiyey, Fara'aytu mashaariqaha wamaghaaribaha waina ummatii sayabluq mulkaha maa zuwiya liya minha. Ummaddaydana mulkigeedu wuxuu gaadhi doonaa inta lay tusay mashaariq iyo maghaaribta dhulkaba. Idan waxay culammadu yidhahdaan waa yabooh weli dhiman. Waxaa kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaamu Axmed iyo Tabraani fi lkabiir iyo Ibnu Xibbaan warinayaan, saxiixana lagu sheegay, layabluganna hada alamru maa balaga alleyl wannahaar. Diintani inay gaadhi doonto inta habeenkii iyo maalintu ay gaadhaan. Guri dunida ku yaallaana, ama baadiye ha noqdo ama magaalo ha noqdo, inaanu jiri doonin ilaa iyo inay diintani geli doonto mooyaane, bicizi casiizin aw bidulli daliil, inay ku geli doonto iyadoo uu qofku rumaysan yaho casiiz yahay ama isagoo la qabsaday oo daliil yahay. Diintani markaa inay meel kastaba gaadhi doontana nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, guryaha dunida ku yaal oo dhan. Waa xadiidka saddexaade. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay, Cabdilaahi ibni Camar ibnu Alcaas baa wuxuu leeyahy, anigoo nebiga la fadhina calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa la weydiiyey: ayu lmadiinatayni tuftaxu awala? Labada magaalo, waa labadii magaalo ee masiixiyiinta ugu waaweynaa, Qustantiniya iyo Roma, labadaa magaalo keebaa la horfuranayaabaa nebiga la weydiiyey. Markaasuu nebigu yidhi: waxaa horfuranaysaan Qustantiniya, madiinatu Hiraqal. Qustantiniya waa Istanbul meeshan iminka la yidhaahdo, waa dowla albizantiya iyo kiniisa alorthodoxiya meeshay fadhiday, waa la furtay. Ta labaadna waa Roomada Katoligu fadhiyo ee Talyaaniga ku taalla. Waxuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam labadan magaalaba in la furan doono. Mid furashadeedii waxay dhacday Nebi Maxamed gadaashii 850 sannadood wakhtigu dhadhow, ta kalena way iman doontaa uun, bale Qustantiiniyada lafteeda mar labaad la furan doonaa. Xadiid kale wuxuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam nebinimadu inay joogi doonto intii Alla doono, dabeetana la kor yeeli doono. Haddana khilaafa calaa minhaaji nubuwa, dowladnimo tii Nebi Maxamed oo kale ah inay joogi doonto intii Alla doono, dabeetana la rafcin doono. Kadib waxaa iman doona buu nebigu yidhi muluuk, boqorro, mulkun caad, isna intii Alla doonaa buu joogi doonaa. Kadib waxaa iman doona boqortooyo wax jajabisa, dadka laysa, nafta isugu keenta, waa kuwan aynu la noolaan rajaynaya inay yihiin. Dabeetana waa la qaadi intii Alla doonaabay joogi doontaa buu nebigu yidhi, kadibna waa la qaadi doonaa. Maxaa ka dambaynaya? Uma takuunu khilaafatun calaa minhaaji nubuwa buu nebigu yidhi. Kuwa waxaa ku xigi doona uma takuunu khilaafa calaa minhaaji nubuwa, khilaafo manhajkii Nebi Maxamed oo kale ku sugan baa ku xigi doonta buu nebigu yidhi. Uma sakat, wixii ka sii dambeeyey muu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Imaamu Axmed baa warinaya, waana xasan baa la leeyahy. Waxaa kaloo nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qiyaamu saaca inaanay dhici doonin ilaa dhulkan Carbeed ee saxaaree hadda aad aragtaa muruujan wa anhaara ay noqoto, geedo iyo webiyo iyo xadaaro ay yeelato oo ay barwaaqowdo meesha imika basaasta. Axaadiistaasi cumuum ahaan iyana waxay inoo tilmaamayaan bushaaro soo socoto Islaamku uu leeyahy inay jirto. Aayaadkii Qur'aani waxay inoo tilmaameen inaan diintani marnaba dhiman doonin, daa'ifo haysan doontaana inay jirto, tajdiidna inuu ku dhici doono ummadda mar kastaba. Axaadiistanina waxay inoo sheegaysaa wakhtigaasi inuu soo socdo. Aanu nimaadna waaqaca dunida ee maanta. Haddaba waxayn leenahay mubashiraat juqraafiya baa jira. Alustaad Shanqiitiyu, Doctora Shanqiiti, risaalo yaroo kooban buu leeyahy oo la yidhaahdo Shuruuq Sharq wa Ghuruub Algharb. Waxaan filayaa dhowr iyo 50 page inay tahay. Risaaladiisa haddaynu khulaaso yar ka soo qaadanno, muslimiintu meesha ay dunida ka degan yihiin waa mowqic istaraatiijiya baa la yidhaahdaa. Waa mowqic istaraatiijiya, waayo kow, marka hore rubculcaalam bay degan yihiin, alyaabisa, dhulka engegane bini aadamku dego taqriiban rubuceed, 32 milyan oo kilomitro square bay degan yihiin dadka muslimiinta ahi. Tiro ahaanna waxay yihiin khumus alcaalam bay yidhaahdaan, dadka dunida ku nool ugu yaraan Shan meelood oo meel haddaanay afar meelood oo meelba noqonin. Waa marka saddexaad, meesha ay degan yihiin bay yidhaahdaan waa alqaara alwasatiya bay ku tilmaamaan. Napoleon iyo niman badan oo qadaayaadkan ka warramaya waxay yidhahdaan qaaradda dunida u dhaxaysa. Qaaradda dunida u dhaxaysa maxaa looga jeedaa? Waxay yidhaahdaan inta basharka isku xidha bay iyagu degan yihiin. Eshiya, Afrika iyo Yurubba inta isku xidha ayay degan yihiin muslimiintu dunidoo dhan. Oo waxaa la yidhaahdaa saddexda qaaradood ee dunida u dadka badan leh ayay barhtanka ugu jiraan oo iyagu degan yihiin. Waa mar saddexaadee waxay yidhaahdaan, ama afraad bee, waxay degan yihiin badaha yaryar ee loo yaqaano albuxuur almulawana, badaha midabka leh ee dunida isku xidha. Waa Baxri Laswad, Baxri Laxmar iyo Baxri Labyad. Saddexdaa badood, Baxri Laswad qaaladda Eshiya alwustaayoo dhan waxay ku xidhaa maxay? Dunida kale. Baxri Laxmarna waxaa taqaaniin waa meesha uu maro baac mushtarka duniduba inta u badan leh. Ka saddexaadna waa Baxri Labyad, iyana waa qayb. Berigii hore Baxrulabyadku baxr islaamiya buu ahaan jiray, laakiin imanka Yurub baa qaybta sare haysata, qayb fiican bay iyadana ka degan yihiin. Waxa intaa u dheer bay yidhaahdaan atijaara alcaalamiya halkay martoo dhan bay xukumaan. Maanta badda Indiya oo la yidhahdo Jayna waxa ka yimaadoo dhami wuxuu maraa bay yidhaahdaan Madyaqu Malqa. Madyaqu Malqa waa Indonesiya iyo Malesiya iyo Singabuur buu u dhexeeya. Saa awgeed waxay leeyihiin mowqac istaraatiijiya dhul ahaan ayay degan yihiin. Waa mar afraad ama shanaadee waxay tilmaamaan madaayiq alcaalam. Waxaa jira kanaallo dunida isku xidhxidha oo dunidu dee badweynadoo qura kama soo wareegi karto. Marka waxay yidhahdaan dunidoo dhammi siddeed kanaal bay leedoo isku xidha. Siddeeddaa kanaalee isku xidha toddoba muslim baa leh, inkastoo mid weli laga haysto. Toddobada muslimkii leeyihiin laba waxay ku yaalliin maxay? Turkiga, oo waa Madyaqu Basfoor iyo Madyaqu Dardaniil, labadaas Turkigaa leh. Midna waa Kanaal Suways. Kanaal Suways waxay yidhaahdaan duwal islaamigii markay jireen way diideen in kanaalkan la sameeyo, dowla alcuthmaaniyana way diidanayd in la sameeyo, laakiin labadii dowladood ee markaa dunida gumaysanayay baa ka maarmi waayey waddo dhow inay helaan. Faransiis iyo Ingiriis baa intay isu tageen kanaalkan furtay. Dee 1956 baa laga kiciyey leene. Waxay u furteen inuu yahay dariiqa ugu kooban ee dunida isku xidhi kara, laakiin dowla alcuthmaaniya waxay u arkaysay inuu kanaalkaasi khatar ku yahay muslimiinta oo badaha laga soo weerari karo, waayo Yurub hadday rabto inay ku weerarto waa inay Afrika ka soo wareegtaabay ahayd oo ay xagga dambe ka soo gasho. Walidaalik bay diideen wakhtiyadii hore o dhan in la sameeyo. Waxaa kaloo ka mid ah dee Baabilmandabkan hadda Yamani xidhay. Baabilmandab Yamani markay wax ku tuurtuurtay dunida waa kala xidhantay, inshuranskii baa kacay, alaabtii baa qaaligarowday, Yurub baa cunuqabatowday, balaayo dhan baa ka dhacday. Iyo kaa Malqa ku yaalla ee Indonesiya dhexdeeda ku yaalla iyo kan Jabalu Taariq ku yaalla, toddobadaa muslimiin baa iska leh. Kii uu Maraykanku jeexday ee labada Maraykan dhexdooda, Panama Canal, ayaa quraa jira waxay iyagu leeyihiin. Dhan kale bay yidhaahdeen marka la eego caalamulislaami, dhallinyarada dunida ugu badani waa meesha ay joogto. Waa mujtamac shabaaba baa la yidhahdaa, waa mujtamac da'yartu ku badantay, waa bulsho bay yidhahdaan 70% uu yahay dhallinyaro 30 jir ka yar. That means waa mujtamac mustaqbal leh, halka Yurub iyo North America iyo xataa Asia in badanoo ka midi ay yihiin mujtamac shaykhuukha, dad gaboobay oo dadka inta u badan leh 40 jir ka weyn tahay, dadka inta u badan leh ay gaboobeen. Taas macnaheedu waxa weeyaan dadna wuu soo korayaa, dadna waa sii dhimanayaa. Yurub maanta professionalskeedii bay soo saari kari la'day, markaasay qaxoontiyada dunida qaadataa si ay u kamisho nuqsaanta bashariga ee haysata, ilaa way sii yaraanayaane. Waxaa intaasoo kale oo dheer oo la yidhaahdaa daaqada dunidu, energy. Xadaara haddaad maqasho waa energy. Dad hadday laydh iyo biyo waayaan nololi ma jirto, horumar ma dhici karo.
Maanta dunida la joogo iyadoo aan laydh iyo biyo laga haqabeelin, meel laydhka iyo biyuhu ku yaryihiin haddaad aragto, horumar kama socdo. Waxay yidhahdaan taaqada dunidu inta u badani gacanta muslimiinta ku jirtaa, siiba annaftu walghaazi abiici marka la eego, bitroolka iyo gaaska abiiciga inta u badan le iyagaa haysta. Waxay kaloo yidhahdaan dunidu maanta waxay u sii socotaa taaqa shamsiya in la isticmaalo. Dhulka ugu kulule waa kooda. Waxay yidhahdaan Liibiya oo qudha saxaaraheeda ayaa dunidoo dhan laydh ugu filan. Saxaaraha Liibiya oo keliya paneliska la dhigaa dunidoo dhan way shidi karaan bay yidhahdaan. Waxay yidhahdaan wafrat almacaadin, khaamaadka loo baahan yahay, macdaniyada industrial u baahan yahay, caalamulislaami waa ka buuxaan baa la tilmaamaa. Waxay kaloo leeyihiin baa la yidhahdaa ardun khisba, oo hadday beertaan iyaga iyo dunida kaleba ku filan baa lagu tilmaamaa. Intaa waxaa dheer bay leeyihiin, intaasi waa privileges tiro badan oo muslimku haysto. Kuwa dunida maanta maamulana waxa u dheer dabargo' dadeed oo nasligoodii baa soo gaabanaya. Maanta dunida qaarkood buu 0.69 iyo 0.68 buu qaar maraya, yacni less than one rateka loogu talagalay inay bulsho halkeedun ku joogi kartana waa 2.1. Yacni 100-ka qoys, labada boqolee reer inay 210 qof dhalaan ayaa loogu talagalay, halka waddannada qaarkood maanta labada boqoloo qof 69 qof ama 68 qof dhalayaan. Yacni waa dad munqarida, waa dad tirtirmaya. Nasligoo yar, shaykhuukhadoo sii tiro badanaysa, burburka qoyska oo aad u tiro badan, tarafka oo dadku laasimay. Faamarnaa mutrafiiha fafasaquu fiiha baa Ilaahay Qur-aan ku tilmaamaya. Dul marka la rabo in la halaago, kuwooda nimcaystay baa la wax la faraa, dabeetana ama madax laga dhigaa, kuwaasaa dabeetana wax fasahaadiya. Nimcadii bay hadda gaadheen. Taasi waxay keensatay tarafkii tirada badnaa inuu akhlaaq xumo iyo fisqi uu keeno, rag rag fuula, dumar dumar fuula, dad baaba'ay, dad aan dhalaynba oo intii hadhayna le iyagu ha isku kaaftoomaan. Xaggay ka soo baxayaan markaa? Bulsho ahaanna waxaa la leeyahay tarantoodii way yartay, akhlaaq ahaanna xaggan baa loo guuraya. Taa macnaheedu waxa weeyaan bay leeyihiin hubuudu xadaara. Xadaaraddu ma aha biraha iyo maraakiibta iyo hubka oo burbura maaha, waa dadkaoo burbura. Taa macnaheedu waxa weeyaan dadkoodii wuxuu ku sii jiraa hadda hubuud muuqda. Waxay qudhay ku dadaalayaan hadda waxay tahay nolosha ma dheeraysan karnaa, waa dumaynaa bay aqoon-yahankoodu rumaysan yihin, laakiin ma dheerayn karnaa dumiddu sida iminka u socotaa bay leeyihin waa inclined, waa hoobad ayuu dumistu ku socotaa. Ma ka dhigi karnaa inuu dumistu aayar aayar aynu dunno? Waxaynu leenahay markaa dhankeenna markaynu ku soo noqonno haddana Qur-aanka iyo axaadiista iyo mowqaca Ilaahayna dejiyey iyo dadka aynu haysanno iyo energyga iyo bad iyo berriba lagu dhaqanyay marka laysku soo daro, waxay leeyihiin waa mumkin, ghaayat limkaan bay mumkin tahay xadaara caalamulislaamiya inay dib uga kacdo, inay dunida dib u hoggaamiyaan. Hadda waxaynu nahay saaxat almacraka lilaakhariin, alquwa asaa'ida walquwa asaacida waxay u bixiyeen, quwada xukunta iminka iyo quwada soo kacaysaa meeshay isku haystaan baynu iminka nahay. Innagu xoolaha dhabarka la tuujinaya la kala gadanayaynu haddannay, iga gadya kaa gadi maayadu innaga dhabarkeenna weeyaan. Laakiin mumkin ma tahay inaynu toosi karno? Haa bay leeyihin, haddii la helo qiyaado toosan oo xaasim ah oo go'aan siyaasi oo fiican leh, xaasa istaraatiijiyana leh, aragti istaraatiijiyana leh, iyo dad bulsho dib loo beeray oo waa maxay tarbiya ruuxiya. Caalamulislaami marnaba dib uma guulaysan ilaa iyo wakhtigay culammadiisu dib u kacday mooyaane oo ay dib dadka u nooleeyeen. Dad badanoo maanta jooga waxaa laga yaabaa inay caalamulislaami sawirayaan tanaaqudaadka ka dhaxeeya. Waar innagu waaba ishaysanaa, waa isdilaynaa, waa caynkan. Dhanka kalena laguu tiro badiyo xoogga iyo muruqa ay leeyihiin kuwa gaaleed. Waa wixii uu ninka caalimkii Tuunisiga u bixiyey altaariikh alkabiir iyo wataariikh asaqiir. Innagana waxay inoo akhrinayaan taariikhdeenna daciifka, meeshaynu ka Ka jabannahay baa laynoo tiro badiyey akhriskeeda. Marka gaalada laga warramayana waxaa la akhrinayaa meesha ay u xoog badan yihiin. Laakiin waxaynu leenahay waxaa loo baahan yahay, Yurub maxay u jirtaa maantay xoogga u tahay? Waxaa ka mida bay dhaheen, kow, alxuduud almaftuuxa. Waxay garteen inay xuduuddooda isu furaan, tacaawun iqtisaadi inay yeeshaan, dhaqaale ay iskaalmaystaan inay yeeshaan, ama mushtarak aba dhaqaale ay wadaagaan inay yeeshaan, axlaaf caskariya, gaashaanbuuro ciidama inay yeeshaan. Waa duwal mutanaasira bay leeyihin, waa dowlado isu gargaaraya. Halka muslimiintu intaaba cagsigeeda ay tahay, xuduuddooda waa kala xidhan tahay oo midna mid inuu gudbo lama oggola. Dhaqaalahoodu iyagu iskuma xidhna ee wuxuu ku xidhan yahay kuwa gumaysta. Axlaaf, maxaa la yidhaha, gaashaanbuur ciidana ma leh ee midba ka u dhow buu ku duulaa. Dee Soomaalida, Soomaaliya qura haddaad soo qaadato, kuwa kaleba ilowdo, intani innagoo isku dowlad ahaan jirna inama dhex taallo. Xuduuddeennu isuma furra, tacaawun iqtisaadiyi ma jiro, axlaaf caskariya ma lihin. Iyagu waa duwal mutanaasira, innagu waxaynu nahay duwal, maxaan idhahdaa, mutanaaqida mise mutaxaariba, duwal iska soo horjeedo isdilaya. Haddana baa la leeyahay dhul ahaan masaafada u dhaxaysa reer galbeedku aad bay u fogti, waayo Australia iyo Maraykan iyo Kanada iyo Yurub baa isku gaashaanbuuro isku xidhan, iyagoo intaasi u dhaxaysa isku xidhan yihin. Innagana labada ugu fogi waxaa laga yaabaa inay tahay Malesiya ilaa iyo Yaman iyo meelaha kan. Waa masaafa isu dhowo, Kenya uga dhow. Waxaa laga yaabaa in la yidhahdo innaga qowmiyaad baynu iyo luqaad baynu leenahay iyo qabaa'il baynu iyo kan. Yurub maanta EU-du 24 af oo official bay leedahay oo baarlamaanka lagaga hadli karo. Waa dad wax wada leh, haddana aan is afgaranayn, 24 af ku kala hadlaya oo 24 mutarjam xagga dambe fadhiyaanoo mid walba kiisa loo tarjumayo, laakiin gartay inay wax wada yeeshaan. Caalamulislaami kama jiro 24 luqoo rasmiya kama jiro. Iyaga waxa ururiyey bay yidhaahdaan rakaa'is alxadaara algharbiya, waa diinta masiixiga ah iyo turaadka romaaniga iyo iqriiqiga ah ayaa ururiyey bay yidhaahdaan. Intaasay ka dugsadeen midnimadooda, inay isku diinna yihiin, dhaxalkii romaniska iyo griigana inay wada haystaan. Rushiya haddaa maxay ugu biirin waayeen? Rushiya waxay yidhahdeen dhaxalkaana lama leh, inkastoo masiixinimada ay la wadaagto, dhaxalka romaniska iyo griiga Rushiya kuma jirto, waa Slovenian, waa ka baxsan yihiin. Gruubkaa yari waxa isku xidha, waxa innaga isku keen xidha ka muslim ahaan baa ka badan. Tusaale ayuu Monis nin la yidhaahdaa wuxuu soo qaatay Ibnu Batuuta ninkii la odhan jiray. Wuxuu leeyahay thaqaafada ay shucuubta islaamiga wadaagto waxa kugu filan. Ibnu Batuuta wuxuu socday 140,000 oo kilomitir baa la yidhaahdaa. Wax maanta 44 dowladood ka dhisan yihiin buu lug ku maray, cagihiisa ku maray. 25 sannadood buu soconayay. Meel kastoo uu tegey bay yidhaahdaan wuxuu kala kulmayey soo dhoweyn iyo afgarasho iyo luqadiisoo la fahmayo. Luqadaa muslimku ku wada hadlaa buu kula hadlayay. Dabeetana masaajid iyo madaaris iyo, maxaa la yidhaahdaa, dowladaba waa soo dhoweynayeen. Ilaa iyo ninkaa Indonesiya ka yimi wuxuu qaadi ka noqday jusur Maldifiya iyo Indiya ayuu ka noqday qaadi. Bale waa la diray, dowladda Indiya safiir uga dhigatay inuu China u fadhiisto. Wuu soo lugayo, Khawaarzam oo dhan buu soo dhinac maray, ilaa iyo Istanbul oo markaa ay haystaan gaaladu buu yimi. Meeshan ayaa Sofiya hadda la yidhaahdo, masaajidka kan ayuu is hortaagay. Waxay idhaahdaan masaajidka muu geline dushuu ka kiniisadda muu geline dushuu ka sifeeyey, waayo kiniisadda albaabkeeda cross baa ku sawira ay qasab tahay qofku inuu u sujuudo marka uu rabo inuu galo. Marka isagoo diidan inuu bahalkaa u sujuudo muu geline, dushuunbuu qoraal ka sameeye uu ka soo sharxaya. Ayuha alaxiba.
War kooban baan idin sheegaya, ku gebagabaynaya. Waa maxay? Waa ima alfawzu biwacdi illaah wa ima alistibdaal. Dadkeenna maanta nool wixii suurtogelin lahaa xadaaradu way yaalliin, laakiin labun baynu u dhaxaynaynaa: inaynu ku guulaysanno Ilaahay wuxuu inoo ballan qaaday iyo inaynu ballanqaadka labaad ee Ilaahay ku dhacno ah in layna beddelo. Ilaahay wuxuu ballan qaaday marka hore: wacda Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaat, kuwa idinka idinka mid ah ee iimaan iyo camal saalixa laga helay inuu dhulka gacanta u gelin doono, diintoodu boos ku yeelan doonto, cabsidina laga tirtiri doono, nabadgelyo ay heli doonaan. Ilaahay baa taa u ballan qaaday. Kaasi waa ballankii Ilaahay. Yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay-a baa Ilaahay ku xidhay, inay caabudaan oo aanay cidna igu shariig yeelin. Laakiin xagga kale waxaa sii daba taala: waman kafara bacda dalika fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Ilaahayna wuxuu leeyahy: waman yatawala Allaha warasuula waladiina aamanuu faina xisba Allahi hum alghaalibuun. Ciddii Ilaahay tala saarata iyo rasuulkiisa iyo dadka mu'miniinta ah, Ilaahay xisbigiisa kuwa guulaysanaya ah. Kaasi waa haddaynu dhanka guusha marro. Haddaynu dhanka inagu u dhaqaaqi weynana, Ilaahay wuxuu leeyahy: wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Ha antum haa'ulaa'i tudcawna litunfiquu fi sabiili illah, faminkum man yabkhal, waman yabkhal fainamaa yabkhalu can nafsih, wallahu alghaniyu waantum alfuqaraa, wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Haddaa ka jeesataan waxaa Alla idin faraya baa la yidhi, Ilaahay qoom aan idinka hayn buu idinku bedeli doonaa. Waa mar kale Ilaahay wuxuu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diinih fasawfa yaأti illaahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuunah adilaة cala almu'miniina acizaة cala alkaafiriin yujaahiduuna fi sabiili illahi walaa yakhaafuuna lawmata laa'im, dalika fadlu allahi yu'tiihi man yashaa, wallahu waasicun caliim. Kuwa iimaanka laga helayow, haddaa ka jeesataan Ilaahay diintiisa oo ka ridowdaan, Ilaahay wuxuu keenayaa duul isaga jecel, isna uu jecel yahay, dadka mu'miniintaa u dhimriyo aan col la ahayn, gaalkana iska celiya, Ilaahay tiisana u dirira, mid wax canaanta canaantiina aan ka cabsanin. Dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa baa Ilahay. Kaasina waa Ilaahay fadligii oo Rabbaa siiya ciddii uu doono. Innagu markaa labadaa yaboohee Ilaahay labadaba inoo sheegay baa ina hor yaalla. Waaqaca duniduna waa kaasi. Waa suurtagal inaynu guulaysanno, waana suurtagal inaynu wayastabdil qowman hayrakum Alla kama dhige ku dhacno. Fii suurati Tawbana Ilaahay markuu ka soo warramay assaabiquuna min almuhaajiriina walansaar, ka soo warramay wa min almadiinati munaafiquuna wa min ahli almadiinati munaafiquun, Ilahay uu ka soo warramay Madiinana munaafiqiin nifaaqa ku mudxay iyo acraabba inay jiraan. Ilaahay wuxuu kaloo ka soo warramay kuwo kale inay jiraan oo camal wanaagsan iyo camal sayi'a isku qalday. Dabeetana qadiyatu zakaat baa Ilaahay in ka tilmaamay. Kadib baa Ilaahay wuxuu leeyahay: waqul icmaluu fasayara Allahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuun wasaturadduuna ilaa caalimi alghaybi waashahaadati fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Waqul icmaluu, war shaqeeya baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Haddaynu dee shaqadaa u dhaqaaqnana, inaynu dadkeenna islaaxinno oo diinteenna fahamno oo dadnimadeenna ku noqonno oo dalkeenna iyo dadkeennaba hoggaaminno, khayr ku hoggaaminno, oo qabiilkiiyo qurunkiiyo waxaan ina yaryareeyey ka tagno, oo ummadda muslimiinta ee dunida ku noole kale taageeri karno, wax tari karnana, wacdigii Ilaahay baynu helaynaa. Fasayara Allahu camalakum baa la yidhi warasuuluhu waalmu'minuun. Haddaynu xagga kale marrana, wacdigii kaleynu maraynaa. Ayuha alaxiba, waxaan ku koobayaa, wakhtigaygii wuu dhammaaday. Adduunkan Ilaahay baa ka taliya, sunnana wuu u dejiyey la maro. Ciddii jidka wanaagga martaana way guulaysan, ciddii jidka halaagga martaana way halaagsami. Labada jidbana waa inoo furan yihiin.
Innaga inugu xidhantay kaynu marro. Haddaynu ka khayrka maraynana, wasaa'ishii maadiga ahayd ee ina taageeri lahayd oo dhanna Ilaahay wayna siiyey. Wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.